Runti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Professor Sonkor Jaamac Geyre, oo ah khabiir amni. Waraysigan oo ah mid saddex qaybood la ah saaxiibayaal, waxaanu ku falanqeyn doonaa xaaladaha guud ee dalka, dhismaha dowladnimada Soomaaliya, marxaladihii amni ee dalku soo maray iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Intuu waraysigu ku socdo saaxiibayaal, sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa xaaladda nabadgelyada ama xaaladda ammaan ee gobolka Mudug oo sanadihii ugu dambeeyey si gaar ah iyadoo nabadeedu isku soo bedeshay, oo professorkan uu qayb ka ahaa dadkii ka shaqeynayay nabadda 5-tii sano ama 6-dii sano ee lasoo dhaafay. Professor, ugu horreyntii waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inta waraysigan socdo inaan qodobada si gaar ah isku dul istaagno. Ugu horreyntii, bal waa kuma Sonkor Jaamac Geyre?
Adhawahay, waana mahadsantahay Waa Beri iyo dhammaan maamulka iyo daawadayaashana daawanaya maamulka Radio Gaalkacyo. Aniga de qofku mar hadduu gaaro 50 iyo hadduu laafo, muddana soo shaqeynay, magaalada joogay, CV-giis waa iska dheeryahay, waqti badan bay naga dhumanaysa. Laakiin anuu cilmi baare, macallin jaamacadeed, hay-ado badan usoo shaqeeyo international ah, shaqooyinkii dowladda taliyayaal badan kasoo noqday, agaasimihii guud wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin markaan Gaalkacyo joogo, wax koowaad aan sheegta waxa weeye nabadda Gaalkacyo xilliga iyagii dadkii dhagax ka qaaday magaalada inaanu nahay. Marka CV-ga ugu weyn oo aan leeyahay waxa weeyaan waan ku faanay kuna faraxsanahay nabadda Gaalkacyo doorkii aan kasoo qaadanay aniga taliya xogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiishii xilligii dowladdii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Intaas way waxaan soo koobi lahaa.
Professor, waa mahadsan tahay. Markii laga soo togay inaad xilligaas kasoo shaqaysay ammaanka gobolka Mudug iyo sidoo kale qarnimadaba, xilligii dowladda kacaanka dad soo gaaray markaas shaqooyinka dowladdaas soo wax ka qabtay miyaad ka mid ahay adigu mise?
May, kacaanka dowladdiisi kacaanka kama soo shaqeyn, arday baan ahaa. Kadibna waxaan kamid ahaa dadkii qaxay oo baalka leeyahay qurbaha u shaqa tegay, u qaxay. Qaxidna waa la odhan karaa, shaqa tagna la odhan karaa.
Aad iyo aad.
Labadaba.
Waa loo afgoosaa. Soomaaliya markii duntay dowladdii kacaanka, burbur baa la galay, marxalado badan oo kala duwan baa markaas soo maray. Ugu dambeyn waqti dheer baa lagu jiray hayaan dhisme dowladnimada. Kadib nidaam federaal la qaatay. Sidee nidaamka federaalka ahaa baa ku qiiman kartaa? Ma aha mid loo baahnay dalkan u baahnaa, Soomaalidu u baahnayd, mise xal ma uu noqon?
Horta xaqiiqatan meeshaas way meelaha u baahan in aada loo fahmo. Waxaan ka bartay Professor Qaloocow, Wasiir Qaloocow, xikmad anigu isaga aan ka faaidaysto. Waxay ahayd Soomaaliya waxaa toosin karaya intii ogeys meesha ka qalloocatay.
Aad iyo aad.
Taa Qaloocow waa iskale isaan kaa mahad. Macnuhu waxa weeyaan, maxaa inaga khaldamay dowladnimadeenii 60-kii culatay, marxaladii kacaanka ay xigtay duntay, civil warka? Maanta inaan isweydiin horta maxaa naga waxaana aada uga hadli karaa ama cilmi ama cilmi baare ku sameeyey ama goob joog ahaa. Maxaa naga khaldamay? Waxaa naga khaldamay, anigu waxaan oran lahaa tafsiirku waa fara badnaan kara, laakiin anigu waxay igu muuqata waxay tahay Soomaalidu waxay ahayd ummad u baahnayd state inay dhisato.
Aad iyo aad.
Ummado badan baa ayagoo aan ummad ahayn bay state dhisteen. Kenya oo kale, magaca Kenya 100 sano ma jiro. Kenya state baa kulmiyey Kikuyu, Luo, Jilwa, qab ummado badan oo aan shaqo isku lahayn oo aan qabiil isku lahayn, waxaa kulmiyey statekii.
Dowladnimada.
Statekii bayna ku hoos nool yihiin.
Aad iyo aad.
Inagu ummad baynu ahayn, laakiin raadinayso statekeena wuxuu aynu raadinaynay Soomaali weyn baa la odhan jiray, wuxuu ahaa intuu Soomaalidu degan. Duruufaha siyaasadeed waxayna gelisay inaanu waqooyi koonfurintii ahayd aynu state ku dhisano. Statekii aynu dhisanay 9 sano markuu joogana inqilaab baa ku dhacay. Inqilaabkii ciidamadiina waxay keeneen 21 sano oo burbur dhaliyey. Burburkiina wuxuu maanta ina marinaya inaynu stateka saan u dhisan lahayd dooda ka taagan tahay. Meelahaan isleeyahay marka oo hadda lagu tilmaami karo dhacay waxay tahay Soomaalidu statekii u dhisnaa way aamina weydi, way dumisay, waa kacaankii.
Waase.
Ha dumisee, statekii in dib loo dhisaa waa in dib u heshiisiin dhacdaa.
Waat.
Ayadoo aan dib u heshiisiin dhicin state lama dhis karo, sababto stateku shaki baa laga wada qabaa.
Aad iyo
Haddii hadda daliil waxaa u ah dowladda Xasan Sheekh waxay ku faantay, wax lagu faanan ay tahay.
In cunaqabatayntii hubkana laga qaaday, deyntii la cafiyey, hub cudub aan soo gadanayno. Ummado badan oo gobolladii ah baa yiri: "Yaa hub baa la qaadaya oo yaa hubka loo soo gadanaya?" Sababto ah heshiis waa inuu ka horeeya. Stateku waa inuu noqdaa ummad heshiisay oo statekii u shaqayn lahaa ay dhisanayso. Laakiin ummad dagaalanto aan heshiin, stateka loo dhisaay kan dhisaya maa inta kale waxay shaka ka qaadeen stateki, sababto stateku Soomaaliya waa wax Ya.
Yaa ku faa'iidaya? Yaa ku faa'iidaya la siiyey?
Yaa ku faa'iidaya? Yaa loo dhisanaya? Haddaad miigagii diyaarado ka keentid, waad keentid ciidan nabad sugid oo qof walba meeshuu hurday ogaanaya, waxaa abuurmaya buufiskii iyo dhibkii keenay in 21 sano ka bacdi stateki la dumiyo. Stateku marka waa in la dhisaa kalsooni state lagu qabo, waa in ummadda loo dhisaa oo statekaasina uu ummadda u adeegaa ee aan lagu horumarin in state la dhiso iyadoo weli boogihii ay dhammaan. Xaqiiqda dhabta aanu diidayna wata waxaynu 26 sano ku mashquulsannahay state dhisid. State aan dadkiisii heshiis ahayna ma dhismi karo.
Federaal baa la qaatay. Maxaa ku qiimaysa hadda? Ma lagu khasaaray, ma lagu faa'iiday?
Waa lagu faa'iiday marar badan, waa lagu khasaaray marar badan. Waa lagu faa'iidayo dee maanta gobolladii Soomaaliya oo dhan nolol baa ka jirta, maamul baa ka jira, iyadoo aan dowladdii dhexe ay awoodeedii ayna gaari karin gobolladii kale, oo horumar baa wuxuu ka jira gobollo badan. Puntland maanta waa ujeedaa laamiyay dhisanaysaa iyo bridgyo. Maalin dhaweed waxaan joogay Garowe, buundada laga dhisay Garowe togeeda laga dhisay mashruuc lamida Soomaaliya lagama dhisin, ama Puntlandna weligeed lagama dhisin. Dekeda Garaacad oo kale waxay ku timid nidaamkan federalismka. Horumarka marka la yidhaha horumar faa'iida leedahay, laakiin qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo siyaasaddii dhibaata ku tahay, sababtoo ah federaalku awooddiisii oo dhan baa darafyada jira. Wuxuuna darafyada u jiraa waa mid markii hore aan ka hadlayo ah heshiis dowlad iyo state lagu yahay haddaan la dhisan ma marka dowladdii dhexe mar walba waxaa weeyaan waa awooddeedii darafyada la haystaa. Waxaa darafyada lagu sii dayn karaana waa inuu dhacda heshiis loo dhan yahay oo dowladnimo lagu dhisto oo balancegiisa, check and balancegiisa.
Professor, federaalka waa la qaatay sida waxaa la yidhahdaa markii dowladdii burburtay. Federaalka ma lagu dhaqmay si sax? Ma lagu dhaqmay federaaliintii la qaatay, nidaamkii la qaatay, mise ma lagu dhaqmay?
Waxay ku xiran horta federaalka la qaatay maba qeexaynay ba nooca uu yahay. Federaal baynu qaadanay, stateynu dhisanay, nintooxsi baa inta badan dhacaysay. Eege, waxaan u tilmaami karnaa ummad walba siday taqaan bay u socotaa. Innagu federaalka aan qaadanay heshiisna kumayno, dastuurkiiba qeexayo, waayo wax hadda loogu fadhiyo awoodda federaalka, dowladda federaalka iyo awoodda waa waxaynu ilaa haddeertan dastuurkeena ku dhamayn laanahay, sababtoo ah dastuur marka inta la samaysto lagu heshiis yahay lagu dhaqmo baa la odhan karaa waxaasaa khaldamay. Eege, haddii aan wax lagu heshiis ahayn, gurigan albaabkan waa laga soo geli karaa, darashada waa laga soo geli karaa. Haddaad darashada ka soo geshid uusan jirin sharci oranay darashada in laga soo galo waa xaaraan, de xaaraan maa darashada laga soo galo, albaabkaa laga soo geli karaa, darashada laga soo. Dastuurka xadada marka waxa ay awoodi leedahay federaalna leeyahay, maamulkeena leeyahay, dastuurkiina waa isagaas weli inoo qabya. Qabyadaas baana keenaysa dastuur. Marka hore waxaa loo baahan yahay in aynu ku heshiino dastuur aynu wada dhisano, statekaasina dastuurkaas u shaqeeyo. Markaa ka bacda waxaa muuqan kara qofkii khaldan iyo qofkii ka gudbay sharcigii lagu heshiiyey, qofkii ka baxay.
Dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha kale waxaa jira khilaafyo joogta ah soo jiitamaya long time ilaa iyo markii nidaamka federaalka la qaatay. Khilaafaadkaas ma kuwa nidaam ka dhashayba mise maxaa sababa?
Waa dastuurkii tii baan ku noqonayna. Waxaa mar walba khilaafka keenaya ma jirto wax ka mamnuucaya dowlad federaalka ah iyo maamulka jira inay isku qabsadaan mawduuc isku qabsadaan. Mawduucaas waa inuu jiraa reference meel loo leexdaa oo diiday. Haddii ayan jirin marka mar haddii ayan jirin wax xadidayahay Oo qeexaya walow si guud afarta qaybood oo la sheegay: waa ciidamada, waa immigrationka, waa basaboorka. Afarta awoodooda la siiyey iyo arrimaha dibadda, afartaasi saasay u qeexan yihiin. Hoos uma dhaadhicin. Maamulkana intaa la iskuma qabtay, inta hoosaa la isku qabta, intaa hoosena wax kala qeexaya dastuurkii kuma qoran. Marka waxaan dib ugu noqonayna waxa weeyaan, mar haddii aan wax lagu heshiisay ayan miiska oolin, qof walba wuxuu sameeya waa lala qumantay, waa lala tooxsi. Nin walba ninka kale intuu ka muruqtuuji karo, muruqtuujin badan baa la socota. Waxaana keenaya sababto xadid male. Waxaynu ku heshiin laan halka shay inoo hagaaga wuxuu dhowr halkaa sano inaynu 4-tii sano doorasho qabsano. Ayadii baan hadda muro ku jirta.
Sidee maanta u aragtay xaaladda guud ee amniga ee dalka Soomaaliya?
Khatar, khatar baynu ku jirnaa, khatar dhabaynu ku jirnaa. Waxaad ka garanaysaa laba sababood. Kow, quusta ummadda Soomaalidu taaganta. Ummaddu inta ay hididiilo iyo rajo ku nooshahay, xooggeedu iyo niyadeedu iyo nidaamka, xataa hadday khaldan tahay, ya waa wax soconaya. Ummaddu markay quusato oo ay shakido, oo sida hadda taagan all over Soomaaliya quustaas la taagan yahay, waxaynu khatar ugu jirnaa in quusi waxay keeni jirtay ay keento waxaan hadda la qiyaasi karin. Qodobkan kugu daray raba ummadda Soomaliya inaan u qeexo. Wax badan baad maqasheen ayadoo Donald Trump uu leeyahay Soomaaliya no government, no police, no state, no government.
Muxuu la jeedaa?
Macnaha ku hoos jira maanta haddii qeexaya arrimihiisa localka iyo waxay isku hayaan isaga Ilhaano iyo waxaasi waa, laakiin macnaha ku hoos jira waxa weeyaan inaynu khatar u sugannahay inuu aqoonsiga dowladnimada inuu inta ka qaado, in uu Soomaaliya uu u bedelo, inuu sababeeyo, inuu sii diyaarinayo maskaxda caalamka iyo maskaxda Maraykanka iyo maskaxda dowladaha Soomaaliya arrimaheeda daraynaya. Waa markii haddaad tirisid intaasuu goor uu ku celceliyey, iskama imaan madaxweyne ee Maraykanku in intaasoo waqtiga lumiyo. Wuxuu diyaarinayaa fal soo socda, fal soo socda oo karkaraya, wax karkaraya oo miiska saaran oo karkaraya ayuu dadka u diyaarinaya inuu yidhaahdo: soo hore idinkuma sheegay meesha dowladnimada jira?
Professor, maxay noqon kartaa dhacdadaas?
Waddadii Taalibaan la maro iyo Afghanistan.
Oo dalka lagu wareejiyo.
Shabaab. Haddii aynu inagii heshiin lanahay, haddaynu inagii kala tagnay, qaybi ay maanta Israa'iil marti u tahay, intii kala wada joogtana aad arkaysid, oo aynu marayna xataa madaxdeenna inay isa salaamaan ay tahay alxamdulilah la leeyahay, salaan inaan wax kale lagu wada hadlin, isu yimaadaan. Hadda waxa Xalane ka dhacayaad ujeeda. Soomaalidu way kala tagtay, dhabta in laisku sheego wey. Dad baa isku keenhaya weli aan naga quusan, dadna waa naga quusteen. Donald Trump waa naga quusteen, no government buu ku leeyahay, waa quus. Laakiin weli dad yar baa nagu haray oo naga quusan. Dadkaasi isku keen hayaahi marka ay arkaan inaynu ayaguna ay quustaan, waddo kalea la aadaya.
Lacalaaba haddii ay siyaasadda Maraykanka sidaas tahay oo ay tahay dalka in loo diyaarinayo in dowladnimada gacan kale
Kuma oran horta saas.
Haddii ay dhacdo.
Waa dareenkayga ma ahane, ma kuma oran saasay dhacaysaa, laakiin marka uu ku celcelinayo, markuu ku celcelinayo, ku celcelinayo, ku celcelinayo, Wuxuu sii diyaarsanayaa in uu wax soo socda oo in uu usii diyaarinayo dadka inuu awalba soodima hor meesha dowladnimo ma jiro.
Saadaashaada.
Ilaahay beeraha, Ilaahay raja ereygaagaasa ka dhigo mid anagu buufiskayga qabo. Laakiin dareenka iyo baqdinta markaa su-aashaada waxay ahayd Maanta Soomaaliya khatar baan ku jirnaa markaan ku leeyahay. Waxyaalaha maskaxdeeda kusoo dhacaya waxaa kamid ah oo baqdinta keenaya oo aan raba in maaragtay walwalka ay qofka Soomaaliga ay maanta aan xaaladda aan ku jirno aan walwalsanayn oo aan baqaynin waa doqon wey. Halkee la aadi doonaa? Waxaa suurowda inaan Shabaab naloo dhibina aynu shan qaybood noqono. Dhan Stateyadoo dhan, South West go'do, Puntland go'do, Jubbaland go'do, gobollada dhexe state noqdaan.
Oo sideed aqoonsan.
Waxaynu ku jirnaa xaalad aan lagu sii jiri karin, xaalad aynu kala tagnay oo dad badan naga quusteen, in yar inugu hartay isku keen haysa. Innagiina maanta aynu rajadeenni marayso. Alxamdulilah, markaan aragno madaxdiiyo bal isu timid hadda, Xalane iyo Xamar baa la kala jooga, inay weli kulmaan, soo hor fadhiistaan baa sii adkaanaysa maalin maalin ka dambaysa. Waxaa laga hadlayaa shirku halkee ka dhacaya? Xalanaha ka dhaco, Villa Soomaaliya ka dhaco. Ma aragtaa duruufta dalku marayo iyo doodeenna meesha ay tahay inay wax isu dhawahay? Ma aragtaa madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland looma tegi karo, albaabkii nala ka xirtay iyo yani weli lama gaarin xataa waxa la isku hay laga hadlo.
Professor, gobollada dhexe ama gobollada koonfurta Soomaaliya ee Al-Shabaab weli awood xoogan bay ku leeyihiin. Maxay tahay awoodda intaas leeg ay gobolladaas inta waqti inta leeg ama ku maamulayaan ama ay ku joogaan, iyadoo Villa Soomaaliya ay joogaan madaxda dowladda federaalka, ciidamo tiro badan sanad walba la tababaro?
Dowladnimadeeda dhis bilaa dowladdii jamhuuriyaddii saddexaadi amnigeedii waxay la wareegi laadahay ciidamadan AMISOM. Waxay ballantu ahayd inay ka baxaan Soomaaliya 2020-kii, barnaamijkii la odhan jiray National Security Architecture oo la sameeyey xilligii Farmaajo. Waxay ahayd inay dhammaadaan 20-ka December ciidamada AMISOM, Soomaalidu ay la wareegtay amnigeeda, mucaawamo iyo wixii nala siin kara nala siiyey. Way socon weyday, dib baa nalagu celiyey 24-kii ha baxaan baa. Haddana 4 sano dambaa la qoray barnaamijkii qaabkii ku bixi lahay, anu qayb baan ka ah. Haddana waa socon wey. AMISOM hadda waxaynu ognahay intaas sano aynu maqlay in la leeyahay lacag looma hayo, waa baxayaan. Markaas haddana si ay u baxaan diyaar lama ahan. Meesha aynu maraynahay ya bal ii sheeg, haddii la yidhahdo Turkiya, Masar baa kuu imaanaya oo ciidamo kuu qoon, annagu gacmaha ma xini baa noo marsan. Aawe dalka in aynu la wareegno ammaanka waxay ku xiran tahay dowladnimada inaynu ku heshiino, dowladnimo dhisno.
Intii hadda ay shaqeynaysay dowladda Xasan Sheekh, deegaano badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa lagala wareegay Al-Shabaab oo dagaalo ay ku dhinteen wiilal badan Soomaaliya. Haddana deegaanadaas dib bay u qabsanayaan Al-Shabaab.
Still waa isla sidoo kale, waa ya.
Sababto
Waa leadershipkay aadaysaa, hogaankay aadaysaa. Ciidanku meeluu joogaba waajibka loo dira hadday qabtaan, mas-uuliyadda iyo leadershipka iskale. Ciidan waxaa hogaamiya waa siyaasad. Eeg, dagaalka Shabaab iyo Daacish soo labadu Soomaaliya maaha. Dagaalka Shabaab marka lagula jiraayo, gobollo badan baa jiifa waan dagaalka gelin, soo ma? Ciidamo badan oo federaal ah baa jiifa waan dagaal gelin. Kan Daacish Puntland markay ku jirto, gobollo badan baa jiifa waan dagaalka gelin. Maxaa loo waayay in hal mar ciidamada Soomaalidu, xoogga Soomaalidu, ileen waa dhul Soomaaliyeeda, waa dad Soomaaliyeeda, in la isugu dagaalka hal mar la wada galo? Maxaa loo waayay? Adaan ku weydiinaya.
Sabab?
Ii sheeg adugu sababto. Waxa siyaasaddii baa laga midaysnay. Marka lagama adkaan karo. Meel baa dagaal ka socda, intii kale waa jiiftaa. Meel kale dagaal ka socda, intii kale waa jiiftaa. Haddana waxaa la leeyahay yaa eedaska eedu waa siyaasadda. Hadda dowladnimada haddaan lagu heshin, dalkana lama difaacan karo, beera lama qodan karo, nololi ma jiri karayso. Dad aan dowlad lahayna waa dugaag, waa geel dugaag adduunka ku dhex jiro, ninkii laba cunayo, qof walba soo gelay, wuxuu raba samaynaya. Barnaamijka sida loo qoro waxaa ka weyn fulinteeda in heshiis lagu yahay.
Mathal baan ku siinaya meelaha uu koowaad ay ka fashilantay waxay ciidan 18,000 in la dhiso oo sectorada Puntland sectorkii ku aadanaa oo contra afraad Puntland waa diiday. Mar haddii marka Puntland diiday, ciidan nationalihi ma jiro waddankii ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa abuurmay waxa la yidhaahdo Somaliland, Puntland iyo South Central oo ciidamadii nationalka federaalka ah ay joogaan.
Jooga.
Marka halkaa ka eeg ciladu.
Dhanka South Centralka, koonfurta iyo bartamaha, muxuu uga dhaqan geli waaya qorshihii? Muxuu u hirgeli waaya?
Waa ka hirgala, laakiin ma fiiri, ma xuse u hirgeli karin ciidamo national wixii ma aha.
Puntland ammaan bay ahayd.
Mar haddii Puntland maqan tahay, Somaliland maqan tahay, horta kow ciidamo qaran ma aha, waa ciidamo South Central ah. Ciidamada South Centralna waxay ayaguna leeyihiin caqabadahooda iyo problemkooda, laakiin muhiimadda koowaad la oran karo barnaamijkaasi inuu ku fashilmay waxaa weeyaan markii ay Puntland diiday inay ka qayb noqoto.
Hadda ciidamada jooga dowladda federaalka ku magacaaban ee gobollada dalka jooga waa bartamaha Soomaaliya, ma aha, lama oran karo Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya lama oran karo.
Hadday weli taagan tahay, sidii bay taagan tahay maanta. Maanta waxay taagan tahay weli ciidanka Puntland weli qayb kama ahan ciidamadii qaranka Soomaaliya.
Macnaha Puntland
Daliil waxa Puntland ayadoo aan qayb ka ahayn bay haddana dagaal gashay Calmiskaad. Wax fiican baa ka dhacay, dowladdu waa dadaashay, maasha Allah, laakiin maxaa dhiman? Waxaa dhiman awood Puntland bay ku gashay, awood Soomaaliya kuma gelin. Marka weli qaybsanaantii siyaasadda baa diidaya in qarannimo Soomaaliyeed iyo ciidankeeda inuu dhismo, welina waa taagan tahay.
Siyaasad tii ku shaqaysan ka bedelan bay qaadatay dowladda hadda idinka dambeysay oo uu hogaamiyay Madaxweyne Xasan Sheikh. Puntland waxay ka qoratay ciidamo aan si official ah rasmi aan loo qorin marka hore, laakiin hadda goobo ay ku sugan yihiin la yaqaano, dhowr jeer miidiyaha lagu soo bandhigay oo sheegay inay ka amar qaataan oo ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee u aragtaa midaas?
Wax weyn maaha taasi, waa iska politics, maahan siyaasad amni ee qaran maaha, waa siyaasad aan oran karno waa doorashooyinka iyo maarata khilaafaadka ka taagan oo kale maahan. Wax weyn oo amniga Puntlandna wax ku kordhinayaan maahan, wax amniga Soomaaliyana wax ku kordhinaya maahan.
Isbedelada joogtada ah ee la kulmaan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maxaa sabab ah?
Waxyaalo badan, laakiin eega isbedela joogtadu yani hogaanka siyaasadeed
In si dhaqso ah loo bedelo taliyaha ciidanka xoogga.
waa cilado jiray ka mid tahay isbedelada joogtada maalin ama taliyaha ama maaragtay ama wasiiradii ama agaasimayaasha. Isbedelka institutionsku ciladu ma ahane, waxay u baahan tahay long term. Dowladda Soomaaliya 4 sano ay ku yar tahay oo hadda waxaa dastuurka laga bedelaya kamida laisku waafaqay inay 5 sano noqoto.
Aad iyo
Weli 5 sano waa yartaan, waxaa oran 6 sano, sababta institutionkeena inuu dhismo
aad iyo
4 sano oo haddana afar shan goor isbedel dhaco, dee waxba institutionkii wax maaragtay ka ma noqonayo.
aad. Sidee baa loo midayn karaa ciidamada xoogga dalka ama dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada jooga gobollada?
Sidee loo midayn karaaba?
Sidee loo midayn karaa, iskula howlgeli karaan?
Inta hadda Xamar wada joogtaa ku heshiiso ciidan loo dhiso, waaba inta ha saxiixaan ciidan in loo dhiso Soomaaliya oo dhan intaas midaysan.
Oo midaysan. Sirdoonka qaranka, maxay tahay aqoonta iyo khibradda looga baahan yahay qofka noqonaya hoggaanka ee hay'adda NISA, oo badanaa loo magacaabo dad sectorka ka imaada shacabka, aan ciidamada ka imaan inta badan?
Horta ko muhiimadda koowaad ciidanka nabad sugidda waa inay haystaan kalsoonida madaxweynaha.
Yes.
Madaxweynuhuna inta uu ku kalsoon yahay qofka ugu habboon buu ka doonay. Marka taasi ma aha wax la oran karo qofkaana kuma habboona, qofkaan kuma habboona.
Laakiin ma ku xirna in aqoon iyo khibrad qofkaas u leeyahay waxa uu ka shaqeynaya sectorka uu ka shaqeynaya waa hay'adda amniyaad.
Waa khasab qofka inuu aqoon u qofaan aqoon u lahayn.
Ma isleedahay adiga dad soo maamulay, agaasimayaasha soo maray hay'addan shantii sano ugu dambeysay, way lahaayeen, way ku habboonaayeen?
Ha, kulligood habboon. Ha,
Ilaa xilligaas soo shaqeysay just.
waxaa daliil uga dhigaya mar haddii madaxuu ku kalsoon yahay waxa weeye waa ku habboon yahay.
Sidee uu kusoo bilaabmay khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah?
Meel uu ka bilowdo male, laakiin waxau leeyahay khilaafku mar walba meel buu taagnaa.
Yaase khaldan labada dhinac seeda?
Midna ma khaldanaa, midna ma mid khaldana ma jiro. Puntland iyo federaalka, Jubbaland iyo federaalka, Mana aha khilaafaadku markaan keliya. Baydhabay ka dhacday, waxay ka dhacday Dhuusamareeb xilligii madaxweyne Farmaajo, ciidanku iyo dhiig iyo gashay khilaafaad siyaasadeed. Wuxuu haddii wax lagu heshiis yahay ayan jirin, wax walba oo madaxda halkaa fadhida ay samaysaa waa waddo u bannaan. Waa inuu jirtaa qof walba waddo u bannaan iyo waddo aan u bannaanayn oo ay qeexan tahay, qoran tahay.
Xalka khilaafka maxaad u aragtaa adiga? Ma in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka federaalka ah ma waxaa laga maarmaana, mise siyaalo kale lagu xallin karaa jiray?
Kow, dastuurka in la dhamaystiro. Labo, dastuurka in la dhamaystiro. Saddex, dastuurka in la dhamaystiro. Dastuurka ayaa xadadaya maamul goboleedka waddada u furan iyo waddada ka aan u furan. Taa marka ay qeexanto la sameeyo, waxaa weeyaan waxaa u baahan in hebel waa khaldan yahay, wuxuuna ku khaldan yahay waddadaas oo aan u banaanayn buu maray. Laakiin haddaan wadda u banaanay ayan jirin ama wadda ka xaniban ayan jirin, wuxuu sameeyaayba wax ka mamnuucaya ma jiraan. Marka waa in dastuurka la dhamaystiro.
Asalka khilaafkuna waa dastuurka.
Asalka khilaafka waa dastuurka.
Professor, waa mahadsan tahay. Puntland waxay gashay hadda sanadkii ugu dambeeyey dagaal soconaya muddo hal sana, ilaa haddana ciidamadu ay qaybtooda ku sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad. Maxaa sidee u qiimeyn karaa, maxaa lagu qiimeyn karaa dagaalkaas Calmiskaad ka dhacay? Maxaase laga baran karaa, Soomaalida ka baran karaa dagaalkaas?
Maasha Allah, dagaalkaas xoogaal baanu ahay, darasaad baan ku sameeyey, goobjoog baanu noqday. Dagaalkaas si ugu sarreysa oo dagaal loo galo, waana ku ammaanan yihiin hoggaanka ciidamada iyo shacabka reer Puntland sida ay u wada qaateen dagaalkaas. Runtiina waa wax mathaal u noqon kara, daliilla u noqon kara Soomaalidu inayn u baahnayn AMISOM.
Aad iyo Waa sax.
Ay caddeyn u tahay Soomaalidu inay dalkeeda ay maamulan karto, difaacan karto. Maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa dadka iyo dowladdu iyo ciidanku markay hal itijaah u dhaqaaqaan inay guul keenayaan. Dowladda federaalkana waxyaalaha u baahan in laga barto waxaa weeye inay ka barto dagaalka Calmiska, waxa weeyaan in dagaalku uu ka kooban yahay inuu dhammaan bulshada, ciidanku iyo hoggaankuba ay ka wada qayb galaan. Marka waa runtii waa mathal lagu dayan karo, kuna ammaanan yihiin.
Dagaalkaasi sanadku socday dowladda federaalka ah xagee ka joogtay? Wax door ma ku lahayd xogogaalnimadaada?
Xoogaalnimada may.